Wal maantu kamaldaari ma jiro, ciyaaro warkiis ka dhaafo. No Premier League maanta, Serie A ma jiro, La Liga ha sheegin, no Messi, no ciyaar, Ronaldo ma jiro maanta iyo ciyaarihii Talyaanigo.
Waa Maxamed Qadar oo ah weriye aad looga yaqaano Muqdisho, gaar ahaan markay timaado tabinta xagga ciyaaraha kubadda cagta, ayaa waxaa ku booqday xarunta oo ka howlgala ee Gool FM ee ku taala magaalada Muqdisho. Marka hore ayaa Qadar waxa uu iga warramay sida uu ku bilooway tabinta ciyaaraha kubadda cagta.
Waad mahadsan tahay Rashka Universal, soo dhawaada. Su-aasha haddii weydiisay oo ah ciyaarahan iyo waqtiga aan kusoo jiray, runtii taageerinimo ilaa iyo wax badan oon ciyaaraha kusoo dhex jiray, dhalinyaradii waqtigii kubadda cagta, waqtiyi waxaa soo jiray hadda ciyaarahan hadda dikootarada iyo online-ka loo daawanayo, live-ka loo daawanayo, internetkan aanu jirin, ayaa ciyaaruhu aan aada usoo jeclaan jirnay oo la socon jirnay. Waqtiyadii kubadda cagtu aan yacni taageerinimadu aan usoo ahayn, idaacaddii ugu horreysay barnaamijka sporti ka akhriyo, markii ugu horreysay barnaamijka la dhiibayey, dadka waxyaabaha yar rooga laga soo bilaaba xataa maanu hayno. Waxaa la yidhi, "Niyow, kabtaan ma gashan kartaa? Kabtaan haddaad gashan kartid maanta." Qofka markuu xataa idaacaddu ku cusub yahay, xataa microphone marka hore yacni barnaamijka waa laga soo duduubaa, waxaan saas ahayd. Waxaa la yidhi, live baadna ugalaysaa, markii ugu horreysay baadna barnaamij akhrinaysaa, waana barnaamij program dad ay ku taxan yihiin ayaa maanta si toos ula soconaysa, ayaa dadku u gudbinaysaa.
Dadka qaar waxay leeyihiin, Maxamed inta badan markay timaado farsamadan oo isticmaalayo siyaasadoo dhan ka galaa oo kabtaas kale waa gashtaa, siyaasaddii iyo kubaddii waa isku wada arrintaas ka waran.
Maya, aniga kobta siyaasadda ma gashto. Waan ridadaa xataa dhalinyaradu markaan la hadlayo, baraha bulshada aan kula hadlayo, idaacadda kula hadlayo, waxaan ridadaa, waan ugu diga, waxaan ridadaa, "Warmiyo, kabtaas ha gashan, waa idinka weyn tahay. Anaga kabtaan kamaldaariga nugu filan," baan ridadaa. Kabteen anagu waxa weeye reer banooni haddaan iska nahay, horyaal ba hore waxa weeye ciyaarin waa soo gabagabowdaan, horyaal baa la qabanaya, wuu dhamaanaya, sanadka dambe koox kala qaadaysa, laakiin kabtaan wax ma laga qaban karo. 90-ka micnaa waa all time exercise ugu dartaa, way socotaa micnaa.
Markay timaado ciyaaraha, waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo adeegsado isdhexgalka arrimaha bulshada. Qadar ama Maxamed Qadar wuxuu ka mid yahay wariyaasha ama inta badan lagu jecel yahay dal iyo dibaddaba, dhalinyarada aada ugu tixan, wuxuuna lafdhawr u yahay dhalinyaro badan ee ku nool dalka gudihiisa iyo weliba dibaddiisa, oo barnaamijyadiisa ka baxa idaacadda Gool FM iyo weliba kuwa kale ee ka baxa baraha bulshada aad ay ugu tixan yihiin.
Waxa weeyaan coronavirus vs banoniga buu ahaa, mugtahay. Kamaldaarigu hadda waa la aryo bixinayaa, oo waxaan dhihi jirnay kamaldaarigaa la aryay, hadda waa la aryo bixinaya, meel baa la iska gelinaya. Banoni warkiisa ma jiro, waa la kala ordaya. Adduunka isdhexgal bulsho ma jiro, kala orod bulsho weeyaan. Isku imaan maba jirto, ma la isku imaanayo. Marka ciyaari waa la joojiyey, walaa Champions League baana jirin, Premier League, Serie A, La Liga, Bundesliga, wixii ma jiraan baryahan. Marka baryahan waa la muureysan yahayo, ilaa iyo Abril baa la maqnaanaya. Marka laakiin ayagu mugtahay mucaaradka waxay ku maadaystaan Liverpool ku maadaystaan, mugtahay, waxay leeyihiin yaa arkuwii inkaar ba haysto horyaalkoodiina yaa. Dadku qaar waxay leeyihiin, laakiin niyadda u dejinaya baryahan waxa la lahaa ayagu horyaalka lama siinayo, laakiin hadda waxay wararku soo baxayaan inuu sheegayaan iyagu la siin doono. Laakiin marka ma jirto nidaam iyo qaacido iyo rul meel lagu qoray oo sheegaya inuu horyaalka iyagu la siiyo.
Magic Ronaldo, Messi iyo magacyo oo kala bixisay.
Ha, Magic Messi, ha, Mr Ramajojiye.
Marka labadaas adiga hore soo raacda?
Labadaas anoo ku tuuray cimamadooda. Aan horta labadaas marka aan bruniga soo arkayay oon jeclaa labadooda, anu ma jeclaan jirin, odayaal kalaan lahaa oo aan ku tuuri jiray cimaamada. Hadda macnaheedu waxaan is leeyahay dadkii adduunkii la jaan qaadayaan oo cimamadooda lama haysan karo. Sidaas daraaddeed marna waan Messi, marna waan Ronaldo, laakiin waxaan isku yidhahdaa odayaasha baan yidhahdaa, micnaha waa ka dhex sooca ciyaartooga odayaasha kamaldaariga, micnuhu way ka soocayin kuwa waa goats, kuwa ugu fiicnaa kamaldaariga waa loo arkaa.
Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay wadamada aadka loogu jecel yahay ama lagu xiiseeyo ciyaaraha kala duwan, gaar ahaan ciyaaraha kubadda cagta, iyadoo xilli barisamaadkii lagu xasuusto Soomaaliya in kaalin weyn ay ugu jirtay ciyaaraha qaaradda Afrika.
Weliba ogow, Champions League-gan meel bannaan buu iska yaallaa.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, Muqdisho.